Shan naagtaas wax le ka soo baxaya dhale, laakiin Ilaahay baa naga og oo nooga cilmi badan. Annaga ma ogin, Ilaahay baa nooga cilmi badan, asagaa og. Marka hadduuba kuu qoray inaa wax dhalayso, asagaa og inaa hal cunug dhalayso oo cunugaas kadib aadna waxba dhalaynin, ama inaa laba dhalayso, ama inaa saddex dhalayso. Waxaa dhalaysaa si u xisaaban yihiin, asaana og. Ma fahanta? Annaga ma ogin, bini aadanaa nahay.
Okay. Su-aasha shanaad aan ku weydiinayo, imise dalaaqa kuu dhiman?
Taas inaad ka hadla ma rabo, aboo.
Ya?
Inaad ka hadla ma rabo barnaamijtaas.
Barnaamijkaas inaad ka hadasha ma rabtid?
Ma rabi.
Okay, ma barnaamijkaas keliya aanan rabin mise barnaamij kalena waa ku weydiin karaa, waa caadi?
Wax kale waa weydii kartaa.
Sacuudiga marka lagugu soo qaado maxaa u xanaaqdaa?
Sacuudiga waxa uu xanaaqa waxa waaye Sacuudiga macnaha dee maaragtay gabdho badan yacni ayaantii oo dowladda Soomaaliya gabdhaha ay u iibisay oo ay gabdhaha shaqaale ahaan, yacni gabdhaha la dirdiray, intaasaa uga xanaaqano. Iyo maaragtay gabdhaha oo u shaqeeya siday ula dhaqmaan Carabta markii iyo dhaqan xumada, yacni marmar xataa lacagtooda ma siiyaan ay ku shaqeeyaan gabdhaha masaakiinta. Marka Carab maa la jeclaan karaa, walaalo? Laakiin Carab nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aa ka dhashtay. Carabta isku mid maahan, dad fiican iyo dad wanaagsan ay leeyihiin. Laakiin Sacuudiga, Sacuudi ahaanta haddaana dadka Carabta ku nool aanan u nacayn, Sacuudi ahaanta waa wadan barateysan, waa wadan fiican, waa wadan in lagu noolaado mudan haddaa lacag haysato. Teeda kale nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aa ku aasanbo. Dee Nabi Maxamed case xataa Carab buu ahaa, laakiin Carabta hadda joogto, bini'aadamka hadda jooga wuu ka duwanaa. Ambiye Ilaahay doorta buu ahaa, nebi buu ahaa, dadna uma kala soo socneen, ma fahante? Laakiin dadkan oo hadda ku nool balaayo waaye, ma fahante? Carab ha noqoto, Afrikaan ha noqoto, waaba balaayaba Ilaahay cerka soo rida. Soomaali ha noqoto, waa dad isi soo soocayo oo is dhibaateynayo, ma fahante? Saa aaminsanahay.
Okay, su-aasha lixaad aan ku weydiinayo, qaaradda Maraykankana laga daawanayaa.
Sax.
Dadkii oo dhan Maraykanka naga daawanaya, Soomaaliya, Yurubtaan oo dhan, ilaa isha Kenya, Uganda, Congo, Zambia, meelo badana laga daawanayo. Su-aalahan waa la duubaya.
Haye, sax.
Canada iyo Australia iyo New Zealand xataa waa laga daawanaya.
Haye.
Qaaradu qaarad, because qolka Black Mamba hadduu soo furo, qaaradu qaaradaana laga daawanaya. Adduunka ninka ugu shacbiyadda badana ah.
Sax waa.
Okay, su-aasha lixaad aan ku weydiinayo, single maa tahay?
Haye.
Single maa tahay?
Single maataa? Aniga taas waa ta taabsada maku dhino.
May, taas hadaa waxaa waaye ma lagu dalaaqa maa kugu dhimanaya, tan single maa taha waaye.
Adi sidee kula taha?
Aniga marka isweydiiyey Black Mamba ahaan, oo runtana aan kuu sheego, runtana aan ku dhashay, maya.
Single ma ihi.
Single ma tihid.
Oo maxaa ku dhahda marka eragaas?
Ereygaas waxaan ku dhaman kuu sheegaa.
Sidee ku ogaatay adi?
Okay, waa ku jawaabaa.
Haye, ii jawaab.
Waa ku jawaabaa. Maalo hore adoo live ku jiro inaan si
Maxaa dhahda? Maxaa tiri?
Tete oxlama. No, ciriiri ma dareemayay, guys, laakiin factiga
Maalin hore hee.
Maalo hore livekaaga adoo ku jiro aan waxaan arkay madax dadeed, ma fahantay?
Haye.
Madax dadeed markaan arkay in meesha la jiifana waa arkay, ma fahantay?
Haa, sax.
Marka daas waayaan kuu dhahay single ma tihid, ma fahantay?
Horta Black Mambo, horta xaqiiqda haddaa kala hadlo, nin iyo naag way isdagaalaan. Ninta hadduu ku furo ama uu kula dagaalo ama isbedel aad ka dareento, hadduu asaga kusoo ceshto oo raalli ahaa ku dhaho, waa heshiinaysiin.
Oo adiga haddaa ninkaas rabto ama dee dan kale aad ka leedahay ama rajo aad ka leedahay, waa ku noqonay. Waxaadna rabin horta cid kuu qasbi karta ma lahan. Hadduu xataa raalli ah ku dhaho, cid taal iyo muslim hadday isku imaadaan, waddadaasaa tabaxaysaa, ma fahanta? Laakiin haddii qoftii xoogaa martuu raalli ah ku dhaho aad ku qanacsantahay, raalli tidishadiisa waa qaadanaysaa, waana u tegay, waa istala noolaanaysiin ama waa is arki kartiin, no problem, problem ma jiro. Markaa heshiis baa ahayn oo dee maaragtay waa isla joognay. Laakiin hadda ma ogi walaa, hadda xaaladaas, xaaladeyda hadda waa qasan tahay. Aniga haddana dee nina hadduu i rabin, dee animaba rabo weligay. Style baa lay dhahaa, anigu nin iskuma jabiyo. Ninta hadduu tibro, ana waa tibraa. Hadduu dan iga leeyahay, danaanta leeyahay. Hadduu soco i dhaho, waa soconaa. Bili aadan aniga weligay ma baryin, mana isku jabinayo, ma fahante? Weligeena naag nin uu oyse ma ihi ama nin uu bahdilaayo, nin xun, ma fahante? Ninta hadduu i rabo, ma i rabtaa walaal? Haa, aan isfahano. Ma i rabtid maana walaal? Haye, sii socohe, soco. Haddaa soco i dhahdo, adna socaan ku leeyahay, soco dee. Maanigu ku berberyahay, maxaa saa ii yeeshay, maxaa saa ii yeelay walaal, ma dhedhahay, ma fahanta? Nin noloshaydaan sii wadanaa, horteydaan usii soconaa.
Okay, adi hadda waxaa leedahay nin anima baryaay, garka ma qabsanayay, adoo hadallo badan nagu dhahay oo ninkii aa ka dabcabaadaysana waa ku aragnay.
Maya, ninta anoo u canaacanayo ama baryayo adiga maartin mutaada waxay aragtay bas nintii waa idilay anoo dhahaya, haddana anoo ku noqday ay aragtay. Meelaan ku heshiinay, meelaan ula canaacalan, adigu ma maqlaynin. Marka laakiin waa heshiinay, anoo mar walbaba way ninta waa ila dagaaliyay, waa istala tagna anoo dhahaya aragtiin. Haddana waxaa aragtiin bofar maal dhahaya mase nagasti mase dee feber iyo maxay ahayd wixii, maxay ahayd? Ii sheegna wixii maxaa waa?
Burkito, burkito.
After iyo bofar, after iyo bofar. Bofar waxaa aragtiin nintii waa la joogaa. Afterna waxaa aragtiin anigoo maaragtay oo la joogo. Marna anoo waa isdagaalna dhaha, laakiin anoo calaacalayo ooyaay inta badan ima aragtiin. Marta ani naag adad baa ahay, ma jijilacsani.
Bahober maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Before iyo after maa raadinaysa?
Before, ha, before iyo after ya bofar. Before aan ku qalday, after waaba fahmay Ingiriista ha.
Bofer.
Ana luuqadaana dhib iga haysataa masiibada.
Guys, ereygaas soo qoray, ereygaas soo qoray, ereygaas waa gadmay. Bofer soo qoray.
Ya wallaahi bilaahi aniga ma aqooni, ma fahanta? Eraygan dadkan ajaanibta cadaanta maaragta dhibaa iga haysta Ingiriis. Hadday noqoto Jarmal.
Guys, bofer bofer Soo qora bofer.
Waa ku dhibana.
Guys, soo qora waxaa soo qortaan bofer orange cat soo qora, halaa soo qora. Okay, su-aasha toddobaad ya.
Oranjitaad waay ay leedahay oo madaxaas waaba iigu dhejisay. Ani tarbajitanaa lee yaqaana naagaha ii bixiyeen, adigana oranjitaad baa ii bixisay. Waay problem tarbajitantaa meesha ta baaba ii rabtaa miya?
Ah.
Ya.
Okay, su-aasha toddobaad. Maalin hor waxaa isoo wacay dhinac, waxaa aadaynaa Habargidirta. Maalin hor waxaa isoo wacay nimankii Habargidir oo dhan.
Haye.
Waxaan u malaynaa kugu jambalgareynaayo, way ku taageeraan, taageera ku leedahay, laakiin balaagu waxay dhaheen annaga niyahow style waxbaa ka tabanaynaa haddaa Habargidirna.
Sax.
Hiraabna waa islanaha.
Haye.
Adigana curudkiyaa tahay, arrintan adaan ku dhiibnay, adaa mas-uul naga ah, adaa kugu daba feelaynaa, laakiin su-aashaa noo weydiiyey.
Otee habarti dirta ani ma necbee lahayn, laakiin Idris Beebe mid la dhahayo Jarmalta joogo, asoo dhowr mar iga hadlaayo oo gabadhan way xanuunsan tahay dhahaya arkay. Daayir Calasow hadda waa heshiine, laakiin asoo dhowr mar iga hadlaayo oo i caynaayo oo xataa nin igu tilmaamayo inaan ahay oo qof dumar aan ahayn baa arkay. Habartii diryaal badan oo labadaas markii laga soo tagay i caynayana waa arkay, oo gabadh oo islaan naag oo Norway joogto oo ayadana oo midda lejan oo dhahda Martin oo ninteeda isku dhacsiin oo jecel oo iso, taasna way iga hadashay, way i cayn jirtay. Naago badan iyo dad badan oo habartii dira arta oo itarbaashayo, ma fahamta, iga balaarinaya, caynaayo, inaa xanuunsanayo ii maleeyo, ma fahamta? Saasaa ku nacay maana ma necbi. Aniga waaba taageeri jiray habartii. Waxaa dhihi jira dad teesiyaala waaye. Abdaalta marka laga soo tago, Habartidir agtooda ma lagu dilaayo, way ku difaacayaan, dad oo fiican waayaa dhihi jira, waa watay. Laakiin markii media aad ku arkay habar afarto xabo Habartidir oo ay caynayso, ana waa xanaaqa. Habartidir waa ta balaariyey, laakiin si kale muu necbi walaahi. Dad fiican waa oo dhiig leh oo kuu hiilinayaan, agtoodana maba lagu dilaayaba, way ku difaacayaan.
Okay, arrinkaas waa dhegeystay. Farti Xaaji waxay leedahay naagtan waa iga maseersanta. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Ani mata maseersani, gabadhaas waa gabar walaashay oo kale ah. Ani mata maseersani, ma fahantay? Maseerna meesha maba yaalabo. Teeda kale waayo aniga dee maxaa uga maseeraa nintan hadda oo wax naga dhexeeyeen? Aniga dee hadda naaw ama waxa naga dhexeen ama iya naga dhexeen naaw, laakiin awalkii hore waxbaa naga dhexeeyey, soo maha? Otay ninta anigu i guursaday, ayada miyuu qabiyo? Ma nin aniga iyada ma nin baa nasabteen qabo? Maseerku wuxuu imaan karaa markii ayada nin guursada, ana nin aniga iyada qabo ama nin aniga qabo oo ayada guursado, martaasuu maseer imaan karaa. Naagaha martaasay iska tala maseeraan, laakiin meeshaba maba yaalaba, nin maba yaale, maxaa iska tala maseerayna? Midda tale gabadhaas ayadaaba aabo dar alle ii caayi jirtay, ii dhibaateey jirtay, naftaasay ii keentay. Hadda ani afaareheeda waa iska dhaafay. Hadda ta horna anoo Jarmal joogo oo Hamburg meel dhaha joogo, se iila kulantaba ii imaatay habeen fiyuus video ila duub bay igu dhahda. Waa la duubay, waa soo dhaweeyey. Hoteelantaa dhiibaya, soo bax bay igu dhahda, meelaa seexato baana hooftaan ma hooyanaysid. Aniga waxaan ku dhaha hotel beri bitaamkayga u noqonaa. Aniga hal dabeecadaan leeyahay wallahi, balaaj maambo, aniga dadka ma barbaryo. Qof maanta isnaqaano ama miidiyaha igu arkaa anoo jid jiif hadduu yaarayo ii imaado oo igu yira istaal xaafadeeda kuu wadaa, waa ta diidaa. Waxaa ku dhahaa maya, ama hotel baa kuu tireynaya, mayaa ku dhahaa. Meeshaan aan fadhiyo ayaan taago telesoonaan ku dhahaa inta adig ku raaci lahaa. Marka waa ta diide. Waxaan ku dhahaa walaal, ani ma hotelna iima tireynaysid, mana ku raacayo, walaashay ataa, laakiin video waa ila duubi kartaa, maqaayadaan fadhiyaa, waxbaa dalba kartaa, waa isla cuni karnaa, laakiin no inaa inta ku raaco hotel aa ii tireysa ama meesha adiga aa jiifto aan kula jiifto, waa ta diide. Igumee qasbine, waxay samaysay video bay ila duuduubatay, anna waa la duuduubtay, meeshaas waa iiga tagtay, ma fahantay? Kadib nintaan markaa guursaday bay filin ila tashaba: maxaa boorso u jiidanay? Ma iskuul baratid? Ma shaqaysatid? Maxaa nintaan kuu diiyay? Anna waxaan ku dhahaa baay, adi ma ii dareemi kartid. Aniga nin haddaan guursada naag qooqdaa ahay, waxbaa i gubaayay dee, ninna ma laga maarmo. Oolyadaa bedelanaya.
Maxaa ku gubaya?
Jarmal 2 sana joogaan ku yiri, oolyadaa igu raagtay, waa bedelanaya.
Maxaa ku gubaya marka?
Ee oolyada dee nin naagtu hadday muddo joogto, 2 sano 3 sano joogto, soo nin uma baahanayso inay guursato ama nin dee oo qanciyo oo madax usoo dejiyo.
Sax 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 sax.
Dee sidii aad dareema soomaan aniga marta farta waa ifahmi weysay, waxay u caysa maxaa boorso u jiidanay jimco walbo, saasay u cayse. Wax baro, taamtaa ku jirto, tabax, sharcigaada raadso, shaqayso ay tiri. Marka ninka ayadoo la wato oo nin lala socdo, madaxa lasoo dejisanayo, oolyada la iska bedelayo, shaqana la raadsan karaa, luuqadna iskuulna la bara karaa, no problem. Aniga nintii aa nin xun igu noqday, laakiin no problem hadduu nin fiican naqa lahaa. Ninta hadduu fiican yahay, naagta intay guursato ayadoo ninta wadato, howlaheeda iyo mustaqbalkeeda talena way wadan kartaa. Hadday wax barayso, hadday maaragtay shaqaysanayso, free bay u tahay ayadoo nin haysato. Maxaa qasab miyaa nin la'aan adoo inaa wax baratid oo wax qabsatid? Adoo nin lahaa wax qabsan kartaa oo raaxaysanaa. Midda kale, talmada maaragtin oo ninta aa la sameynayso, waqtigaa la qaadaysa, stressteeba baabi'isaaba. Qofta markuu muddo oolyo bedelan oo siintal muddo stable ama siintal ahaa, stressaa ku furan. Hadduu lacag haysto, hadduu shaqaysto, hadduu wax baranayo, hadduu guri leeyahay, noloshiisa ma dhammaystirno ilaa lamaano markuu noqdo noloshiisa dhame, because stress baa ku furan. Ilaahayba waayo fiiri, nin iyo naag Ilaaha isku abuuray. Xaawiye Ilaahay hadduu nin iyo naag isku abuuri lahayn, Xaawiye Aadan maanu abuureen dhexdooda, muuna abuureen, because Xaawiye Aadanaa la abuuray. Ilaahayaa nin iyo naag isku abuuray. Sababta Ilaahay nin iyo naag isku abuuro waxaa waaye shahwadoo dhexdooda ka abuuro, walax oo shahwad ah oo jirtooda oo maaragtay isku fiican yihiin. Dee basle naagta qofta martuu u fiirso, qofta martuu siintal noqdo muddo, asaga dhanba fitiraata muuqdo, lacagta uu haysto, shaqada uu haysto, waxbarashada uu baranayo uma muuqdo. Asaga dhanba stress. Hal eray haddaa weydiiso kugu soo haadaa, qaladoo kugu jawaabaa. Stable martuu muddo ku raado qofta, laakiin qofta martuu guursado wuu degan yahay. U fiirso, Qof guursaday iyo qof oo siinta lah oo muddo siinta lahaa isku dabeecad maaha. Qoftu guursaday oo siintalnimada ta baxay baa xoogaa maartin uu aad degan, yacni faraxsanoo habiyo wax si fiican aa u weydiin kartaa. Maxaa ka keenaya habinimadaas? Waa dee oolyadii oo bedeshta, madaxoo furtay. Aye. Haa, ma fahamti?
Okay. Arrinkan ee ka hadlayso, maadaama aniga dhakhtar hore aan soo ahaa jiray, arrinkan Style ka hadlayso, she's right, waxbaa jiro. Laakiin aniga Style su-aasha toddobaadaan maraynay.
Horta okay, hadalkaas ma sax baa? Ma igu raacsantaa mise ma igu raacsanid?
Ya.
Hadalka aan ka hadlay, oolayada in la bedeshta inay fiican tahay, ma igu raacsantaa mise ma igu raacsanid?
Hadday xalaal tahay.
Haa, oo yacni horumartaada iyo shaqadaada inay taa hor istaageen, inaa wax barata haddaa rabto, ninna inaa xalaalaysta rabto ama inaa la noolaata rabto, inayna taa hor istaageen. Marta naagahan waxay rabaan mataqaanaa balaajmaanba meeshay ugula dagaalaya naagaha qaar sidii fartadan hadda aa sheegaysid, naagtalo hadda habartalo qumaya la dhahayo, xee rabaan mataqaanaa ayataa siintala oo oolyadii may bedeleen, muddo bay maaragtay joogeen. Marta waxay rabaan ani oolyadan bedeshtay inay waxay rabaan nintii xataa la dagaalay iyuuna ku noqonin oolyadeedii bedelan iyo jimco walba raaxaysan madaxa furan ay isleeyihiin. Saasay ii daba dhigteen. Marta nab ay isiiyeen. Hadda toor waxay u dhacda mataqaanaa balaajmaanba naagaa diris ahayn, nin baa ani isoo doontay, naagta saaxiibaa ahayn, diris qaraabana waa ahayn, ani ninaa isoo doontay.
Naagta Diris ahayd, naagta diris ahaydeen.
Naagta dirisa ahayn, qaraabana waa ahayn.
Sheekadaan dhegeysta, shaashadii gargaraaca.
Nin baa isoo doontay. Marta ani nin martuu isoo doontay oo naagta aan diris ahayn oo qaraabe ahayn, naagti waxay samaysay, waxaan ku dhaha baaya waa laysoo doontay, xoolo baa la qalay. Naagti martuu meherteyga dhacay iyadoo saa ii fiiray saartay anuu ninteyga la hadlaa, iyadana 5 sanay taroob tahay. Nin baa laba cunug ku fura, 5 sanay taroob ahayd. Markaasee nintii isoo doonaa markay aragtay oo isas ii fiiriso. Ii fiiris, ani waa naxay, waay problem baa ku dhahay. Marta waxaa soo xasuustay inay 5 sano taroob ahayd ee iidii ay ooman tahay, anigana horteeda aan ku guursanoobo ayadoo 5 sano tarooba.
Sax sax sax.
Marka saas waa naagaha way xanaaqaan. Naagaha markay ayata talayoo diyiin ay siinta lihiin, naagtaan oo nin haysata hadday arkaan way xanaaqayaanba, ilaa iitii siinta la waxba ma hayaan moogtaa. Laakiin carba hadda balaajmaan buu naag nin qabo, aniga intaan nintaan isla joogna igamay soo hadli jirin. Naagaha nimanka qabo oo xaasasta ah igamay hadli jirin. Inta badan naagaha siinta lataa oo istaabulada oo nimantii aan haysan oo taliyooda ah baa iga hadli jira, ani aa mar walba i tarbaashi jiray oo nintaan ani nacaayi jiray. Laakiin naag la qabo weli iga hadlaysa maan arkin.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda fiiri, hal problemaa jiro. Aniga hadda naaga badan oo Maraykanka joogo ugu sasanaa jira, ma fahat?
Ay.
Ku dhamaynaa qisaa ka hadasha maaho. Ani naagaha Maraykanka joogo taageero badan oo ku leeyahay, way jecel yihiin, karaashi ugu yihiin. Ani saaxiibtay xagga degan, laakiin saaxiibtayna naaga la dhigto iskuulka mise dhakhtarada ka shaqaysaa, ani saaxiibtay ugu direen. Ninka istaahilo caaya, ninka istaahilo caayaa saan waaye. Naaga badan xagga waxaa jira xaasidiina, waxba laguma ogolo. Marka nolosha fiiri, hadda aniga waa iska laandheereynaya, baabuur BMW ku jiraa, ma fahanta? Farxada iska haysta, istaahila la hadlooya, waxba laguma ogolo. Marka naagahan waxaa hadalkaas ku keena waxay tahay saaxiibtay oo dhakhtarad dhanagays ay ugu direen, ma fahanta adiga?
Sax.
Marka adoo lagu soo doonto qasaba waa lagaa masayraa.
Waa lagaa maseeraa. Aniga hadda ninkan intuu martaan kala tagnay oo i dilay oo i buusbuusay oo i bahdilay maane, asaa nin xun igu noqda maane. Hadduu soo ii guursada dee ii dhaqalayo, nin wanaagsan ahaa lahay. Markii hore aan isku wanaagsanay, dadku way igu caayi jireen, boorsay jiide, jimco walba boorsadii sii wadata, maxaa hoosta ta waala ay leeyihiin habrihi oo fartadan ay tamid tahay iyo naago badan oo siinta oo muddo siinta lahaa. Waxay leeyihiin boorsada jimco walba intay u wadataa bay leeyihiin. Marta waa dareemay inay iga maseersayna ay tahay muddo ay siinta wax la'aan nin la'aan ay yihiin, waa dareemay. Waxaas dhaa marta iska dhaaf, dadkan waa nin la'aan, ayata waa taa maseersan yihiin, raaxadaan iyo waqtigaana qaadanaysa ta maseersan, iska dhaafaas dhaa.
Su-aasha sideedaad, naagahan Soomaaliyeed.
Aa wallah waa i cuuriyeen, wallahi sax way ku cuuriyeen bay
Su-aasha dhegeysa, adi comment la hadlay, su-aasha naga dhegeyso.
Haye.
Dumarka Soomaaliyeed waxaan adiga ku hay ma ka siman yihiin mise marka adiga cuntaa wax iska dareentaa?
Way ta siman yihiin. Naag walba nin waa u baahantaa, waa qooqanta. Nin naag oo ninta dhan ma jirto. Sheekada ay leeyihiin dumar laan baana la dhahaa, nin uma baahnin, nin muxuu taraa? Brr, way rabaan nin. Naag walbo habeentii markay 5 sano taroob noqoto ama 2 sano, sariirteeday ku oysaa habeentii. Markay leefta ka baxdo.
Maya, maya, ma Oynayaan, ma oynayaan.
Haa, leefta markay ka baxaan, leefta markay ku jirto rooteeseere soo marsanay, way qosqosley. Leefta markay ka baxdo ducaysana, waxay leedahay: "Ilaahayo, meeqa sanan taroob ahay? Ilaahow mid qaar qaba iitaan irida iiga soo diri, yaa rabbi," ee leedahay. Ma fahantay? Markay dadka hortooda la joogtane balaaya ista dhiga. Nin muxuu taraa? Naagtaan nin bay ku waalatay, xiblaaya nin bay ku waalatay. Nin muxuu taraa? Nin muxuu taraa? Nin waa baastire, ma nin baa noloshu ay leedahay marta ay kuma adiga media ay ku jirto. Laakiin markii habeentii ay seexato, sariirteeda bartinteeda ku ooynay: "Ilaahu naqastaaba igu dhagaysaa u ooynaa. Ilaahu mid qaar qaba iridda iga soo diri. Caadadayda dhultay ku dhamaatay. Habeen walba calanta, maalin walba, bil walba calanta Turkiga ii yimaado. Ana inaa hooyo noqdaa rabaa, yaa rabbi." Dadka hortoodana isku jabi tiriya, adiga xaaladeeda odayaal, ilaahu xaaladeeda toosi oo nin kheyr qaba isaal iridda iga soo diri bay dhahdaa taligeed markay taa.
Ilaa markay kaamirada joogaan ee makeup soo marsadaan way qoslayaan, sariirta lagu ooyaa.
Haa, markay kaamirada soo ay joogaan ee makeup soo marsadaan, adayba ku caynaya. Waxay ku leeyihiin: "Abaayo, ninaan jeclaa datra yaa na nin muxuu taraa? Muxuu taraa nin? Nin baa nolol eh. Nin waxba ma taro, nin waxba ma taro, nin faa'iido ma lahan, nin la'aantiisu waa la noolaan karaa. Sister, dumar laan baa tahay aluu leeyahay. Nin aniga igama maqno wallaahi.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, tuba la fura ha noqonine. Horta naagaa inta iga daawanaya shaxdiin horta waa helay. Awalna hore u hayay. Ani wax badan waxaa iska kaa dhigteen saan waa midda kale waxaan kala yaaba mataqaanaa sariirta markii aniga ha ku dhameeyo sariirta markay soo galaanay soo wacayaan: "Balaago abuu wiil shidanaa tahay, jabc mar soo dhow, balaago nin shidanaa tahay," ilaa waaba naago ooyaba.
Haa, way duceystaan habeentii markay talayood yihiin.
Shaxdiina waa fahmay, shaxdiina waa fahmay.
Sirtooda anigaa fashila sirtooda.
Sirtooda waxaa rikoorkan wuxuu u qoran yahay Istaahil. Maanta taariikhda ha la qoro, daydka ha la qoro, maalina ii tahay ayada habeenay daydkan qor haddaa maqlaysaan. Sirtan waxaa fasishay Istaahil. Okay, gabadha meeqa bilood mise meeqa beri nin la'aan joogi kartaa? Arrintaasna waa kaa rabaa.
Gabadhu waxay nin la'aan joogi kartaa hadduu nin soo furay 3 bilood. Haddii diin ahaan, haddii horta gabadha intaana la guursan ka hor nin iyo waxaa ma dareento, because nin macaantiisaba soomay dhadhamin. Nin gabadha markay gabar tahay ee bitra tahay oo weli nin aanu guursanay, bacdi tahay oo ay cusub tahay, original tahay, nin micnihiisa ma fahansano oo ma qooqaysaba. Wixii ku qooqda meesha ma yaaliin, because wixii mayba soo arkin ba, ayada noloshii mayba soo dhadhaminba. Oo taasoo kale waa laga yaabaa inay wax badan joogto, nin muxuu taraa ay ku dhahdo marmar. Laakiin gabadhaas laakiin waxay ka maseertaa waxaa waaye martii Martin oo gabar deristeeda lasoo doonto way ta maseere, ee arooska aadayso way ta maseere gabar deristeeda oo uur leh oo saaxiibteeda.
Haa, maseer Yaraa jira xoogaa, maseer yaraa jira, haa, okay.
Haa, gabar deristeeda oo uur leh markay aragto way weydiina, waxay leedahay: "Abaayo, adiga waa aroostay ee heblaayo, habeentii aroosta dhibaato maa la kulantay, xanuun maa la kulantay?" ee leedahay, iyo ilmaha dhalida foosha sidee waaye ee dhehe. Haa, gabadha markay gabar tahan ku dhaa qooq ma qabanayo, laakiin waxay leedahay mataqaanaa: "Foosha sidee waaye, iiga waran, dhalmada xanuun miyaa? Inaad guursadaa rabaa mustaqbalka, gabar baa hadda ahee, habeenkii aroosta maxaa la kulanta saaxiibey? Xanuun miyaa arrinta oo sariirta hadda dee ani waa original ah, waa ogtahay."
Way iswareysanayaan, way iswareysanayaan.
Way iswareysanayaan, midda oo aroostay oo saaxiibteeda ay wareysanay.
Soo Okay, shaxdan kalena waxaa dhiibtay Istaahil. Taariikhda qoro, maalinkana qoro.
Haa, midda marka gabadha aan weli la guursan maseeray ku guursataa. Heblaayo saaxiibteeda oo guursatay oo ilmo dhashay ay ku guursataa, qooq kuma guursato. Laakiin midaan oo taroobta ah nin la'aantiisa ma noolaan karto. Cuddada 3 bilood ee tirsane, cuddada markay ka baxdo, ilaa taroob waay, macaantii ay soo dhadhamisay. Cuddada markay ka baxdo, haddii nin uu soo salaami waayo way xanaaqay, miidiya imaanay, meega qaadanay ooyin iyo naag hebeloo nin u calaacashay ku qaraaraya. Waxay leedahay: "Naa nin nolosha ninkaan amaano buu ooynaysa maxaa waay?" Iyadana 5 sano, 2 sanay taroob tahay.
Way qaraarsantaa marta, ciil baa haayo, madaxa baa xanuunaya.
TikTok imaana meegay qaadanay.
Haa, ilaa wixii cuddo 3 bilood ay tirsatay, nin u imaa waayey aragtay, waa guurtiyaad soo daha oo labaad iyo guurso rabtay. Markaasee midaan oo siintalnimada ka baxday ee ku qaraaray, maxaa nin uu canaacalay, waana bahdishe ee leedahay xanaaqay sidii fartoo kale iyo naago badan.
Okay, istaahil. Su-aalaha kalena qolkaaga kugu imaanaa, afurka waxyar iga dhow. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan maalin walba saan isku soo diyaari.
Hadda afuraa soo dhowmiyo.
Berri marka